Ciidankan waa ciidanka xaqudirirka deegaanka degmada Ceeldheer, waa ciidankii 3 sano xaquuq la'aan shaqayhayey, waa ciidankii intaas ku dhimanayay oo ku dhibaatoonayey, waa ciidankii intaas haddii eeba kuuro ninka la dhihi jiray dhibaatada ku haysay. Wax mushaara ma qaataan, wax xaquuqa male, dowladdaanka sugaynaa ayaa kaan uga fadhinaa.
Waxaan rabnaa inaan saraakiisha u sheegno, taliyaha ciidanka lugta ugu horeeyo, dadkaanu ma daalaan mana caajisaan. Gaadiidkoodii qaaraa burburay, qaaraa maalmihii ugu dambeeya dagaalku dhaca lagu gubay. Waxyaabo yaryar oo ay baahiyaa oo ay qabaanaa jiro oo aan rabno inaan la wadaagno saraakiisha, ayagana si hoosaan ugu sheegi doonaa.
Macawisleyda iyo shacabka isku xiranna midaa leh. Horta khawaariisi waa tegi, gabalkeedaa dhacay. Inaan haddii Alla kuu ruan sheelo layskuma harmiinshaa la yidhiye, aan xoogaa haddii Alla kuu ruan qadiim aan la yeelan oo walaxaa naga maqan iyo walaxaa saa naga ah aan la dhihin, dowladaana garab taaga. Awood Ilaahayna waa haysanaa, dowlad awooddeedna waa haysanaa, inaan taanyana ku kabno oon haddii Alla kuuran si niyada oo niyad samiya kula kabnana waa rabaa.
Taliye,